Teleefon soo wacah leh ma la wici karo because number ma laga hayo. Ninkii tagsiiliya haddana oo gaaditaan ku bilaabay because raadkan inuu raaco rabaa meesha uu ku dhammaanayo. Ninkan nin oo already shaqadiisa iyo howshiisa dhan tashwiish gurigiisa loogu furo waay. Naagteena waxa waaye shaki adduunkaa laga qabaa. Bas ninkan qofkan jalaabiibka ama nin ama naag wuxuu yahay in la helo waay. Bas ninkan wuu fikiray ninka tagsiilaha ku dhegay dagaal feer waa lees feeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan intaa daawanaysa muuqaalkan. Waa walaalkiin Maxamed Dekow. Maanta sheekadu way ka bedelan tahay sheekooyinkii hore ay ugu taqiineen. Maanta waxaan idin wadaa sheeko laygaga soo sheekeeyey aan is leeyahay asxaabta Blue Star Media ku xiran way ku habboon tahay. Marka sheekadan waa sida aad title kusoo aragteen, waxaa igaga sheekeeyey ama noo soo diray ama sheekada nala wadaagay wiilka ama qisada qofka ee ku dhacday saaxiibkiisa. Haddii channelkaa ku cusub tahay, please subscribe saar, like, share waa xaggiina, gambaleelka furo si aad u aragtid ama u dhaqatid qofka ugu horeeya mar walba nala socda. Soo dhawow, sheekadana aan ku bilaabo. Waxaa isqabay gabar iyo wiil oo runtii aada isku jeclaa. Gabadha waxbarashay ku jirtay. Gabadhii iyo wiilkii isguursaday oo isqabay waxay ku heshiiyeen intii gabadha ay wax ka baranayso ama waxbarashadeeda dhammaysanayso in aysan wax uur ah qaadin. Marka wiilkana wuxuu ahaa wiil iska shaqaysta, lacag haysta, maasha Allah ah. Gabadha maalin maalmaha ka mid ah ama waqtigii ka dhammaanayay oo isku collegeka ama universityga ama waxbarashada, waxay go'aansadeen ama asiga wuxuu go'aansaday in ay joojiso wixii ilmaha ama ay isaga celin jirtay hebel, inay joojiso ayna micnaha fikir ahaa. Fikir wuxuu siiyey bilooyinka ka dhiman waxbarashada iyo joojista hadda oo ka codsaday inay joojiso si ay uur u qaado ama dhalitaankii wixii timekii inuu iswaafaqayo dhammaadkii waxbarashada iyo cunuga dhalitaankiisa inuu iswaafaqayo, kaasay ku fikireen. Marka way isku afkarteen, sheekadii ayay bilaabeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah, asigoo saaxiibkiisa la fadhiya ayaa saaxiibkiisu la fadhiyey, wiilkii gabadha qabay oo sheekada ku socoto, saaxiibkiisa asoo la fadhiyo taleefona usoo dhacay oo unknown ah, macnaa taleefon nambarka laga soo qarsaday. Markaasaa waxaa lagu dhahay wiilkan, wiil wuxuu iska ahaa marka hore oo gurigiisa ku faraxsan, gabadha qaba xaaskiisana uu ku faraxsan yahay, laakiin taleefon hadda soo dhacay asigoo saaxiibkiisa la fadhiya. Taleefankii wuu fiiriyey, unknown waaye. Markaas wuxuu ku dhahay saaxiibkiisa, "Unknownkan maxaa waaye taleefankan?" Marka kii saaxiibkiisa ah wuxuu ku dhahay, "Saaxiibow, taleefankan ha qabanin, balaayaa jirto, waa laysku sixiri karaa, dhibaa kaaga imaan karo, adduunkan wax ma laysku ogol," waxaasuu ku dhahay. Marka asiga wiilka waay oo aniga yaa isixiraya, aniga qof wax maba ka haleynin, marka sixir iyo maxaa waxaan. Taleefankii wuu ka qabtay. Markaasa waxaa lagu dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gurigaaga dhibaa ka jiro, xaaskaaga hooyadeeda kuma ogola in xaaskaaga uur ay kuu qaado ama la jooga aad gabadheeda la joogtid maku ogola. Adi dhibaa taleefonka loogaga sheegay. Markaas taleefonkii macnaha wixii uu aamini waayey ninkaan, nin oo xaaskiisa jeclo ahaa, wuu damiyey, gurigiioo iska aaday.
Noloshiisa caadigo iska watay. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, mar labaad qofkan wuxuu continue agaga dhigay unknown numberkan inuu soo waco. Marka maalinta kale wuu soo wacay haddana, isla qofkii oo haday soo wacay soo wacay. Markaasuu dhahay, wuu ka qabtay. Marka ninkan waxaan sheekadan iyo familkiisa habiyuu ku yahay, mana ka shakinaya xaaskiisa, laakiin qofka bini aadamka markii hadalka loogu soo celceliyo, loogu soo celceliyo, tuhun yaraa galaya. Marka again waxaa la dhahay, gurigaaga marka adi aa ka maqan tahay dhibaa ka jiro, saanaa jirto, intaa laga dhacay xaaskaaga sida. Marka wiilkan wuxuu dhahay, adiga sidee ku ogaatay? Marka ninka soo wacayan wuxuu leeyahay, haddii aad rabtid arrimahan oo dhan in because adiga waa sixiran tahay, gurigaaga dhibaa ka jiro, marka arrintan haddii aad rabtid in la xaliyo waa la xalin karaa, inaa is afgarana waayo. Marka wiilkii weli ma uusan aaminin. Taleefonkii maxaa la dhahaa isheeg oo iska damiyey, gurigiisuu aaday. Qofka bini aadam waaye, marka waxa oo lagu soo celceliyo shaki iyo balaayo waxaa ku imaanayo iyo fikir iyo qofkii gurigiiuu tegay wiilkii xaaskiisii iyo gurigii ku mashquulay, gurigii ku mashquulay. Haddana mar kalaa lasoo wacay. Waxaa la dhahay tookadan, saaxib, waxaa la dhahay gurigaaga adiga xaaskaaga markaad guriga ka soo baxdo waxay sameyso maba ogidba, ma ogid. Maxaa la dhahaa isheeg, gurigaaga xaaskaaga lama socotid, wax aan caadi ahaynaa ka jiro. Adi ninkan tashwiishaa lagu furay. Markaasaa waxaa la dhahay, haddaa been u malaynaysid, gurigaaga cidda dariska ah wadaadka u tag, weydii gurigeyga yaa imaad markaan baxo ku dheh. Bes saaxiibkaaga tashwiishaa ku furan, wuu baxay, odaygii u tagay, teleefonkii iska damiyey, odaygii u tagay. Markaas wuxuu ku dhahay, niyo guriga markaa ani aan ka tago dad ma imaado oo guriga. Wuxuu dhahay, gurigaaga soo ma ahaa, gurigaaga saacad hebelow timekan qof oo jalaabiib wato aa soo galo, qof jalaabiib wataa soo galo, haa, qof jalaabiib wataa soo galo. Waxaan u badinaa nin inuu yahay umaleynaa qaabkiisa, inaag ma og, laakiin qofaa soo galo. Bas ninkan shakiyaa galay, waxa waaye waa tashwiish, shaqadii wixii dhan khalaas waaye. Ninaa soo gala ninkii ilaahay amarkiisa. Tan mar labaadaa ninka soo wacay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, saaxib, gurigaaga sixiraa ku jiro, gurigaaga balaayaa ka socoto, waxaasoo dhan waa lagaa xalinaa, lacag intaana u baahanay, lacag intaan u baahantahay. Lacagta meeqa waaye? Lacagta intaas waaye. Intaas miya ahaa? Okay, laakiin ani saaxibo intaan maxay intaan mees miya ahaa? Khalaas, kheyr ku rajeynaa. Waaba la isku dami, waa la baxay. Saaxiibkaaga ninkii lacagta ma haayo, talaa ku caddaatay, wax mahayo. Marka inas tala keeno waayo. Bas qofkan oo telefonka usoo dirooyna ma aaminayo. Marka ninkii wuxuu dhahay, haddaba ninkan oo guriga imaado waa inaa oo maxaa la dhahay sheeg shaqa aan ka qabtaa. Bas wadaadkii oo guriga u tagay wuxuu dhahay, niyo aniga guriga markaan tago oo aa aragtid qofka guriga imaanaya, teleefon iisoo dir ama waxa dhag waa imaanaa ninkan aniga. Wuxuu dhahay, niyo gurigaaga qofaa imaado waa kuu sheegay, waxaaba tahay time uu ku imaadaaba qofkan gurigaaga imaanaya, time buu ku imaadaa. Ninkii wuxuu taagay, naagteeda aniga markaan baxo oo guriga nin keensato, ninkaan anigii asiga maanta qofaa dhimanayo, ee markaan baxo soo wacniyo. War wuxuu dhahay, kusoo wacay aniga gurigan qofkan on time oo imaadaaye, adi sugno waaya. Ninkii maanta waa isdiyaariyey, Ninkii taxiga qofkii jalaabiibka wata, nin iyo naag wuxuu yahay mala ogo, nin iyo naag wuxuu yahay lama og, ileen jareera u xiran. Okay, yaan hadalka idinku dheereynin. Ninkii waa isdiyaariyey, wuxuu rabaa qofkan gurigiisa imaanayo inuu ka dhex baxo qof loo dhinto bas. Wiilkii wuxuu isku diyaariyey qofkan inuu kasal gaaro taleefankiine, because asi taleefanka unknown waaye, waa soo dhacaa leh, mala wici karo. Bas ilaahay ma joogo. Qofkii maalintii kale waa lasu waqtiguu imaaday, tagsiguu kusoo degay, sida uu u socday wuxuu galay gurigii, gurigii galay. Ninkii orday guriguu ka dabagalay, naagtii oo iska jiifto, maskiinto maskiin, naagtii oo iska jiifto uu kiciyey. Nayaa kac, aawo ninka? Naagta urda, yaa waay, maxaa kugu dhacay hebel? Ninka sheeg, ninka inta aniga markaan baxo oo soo galo sheeg. War walaalkeesa waaye, aniga adaaba had hurda iga kicis, aawo ninka? Maya, ninka meeshaan ku jiraa, sheeg. Waxyaal ninka waa la waayay. Saaxiibka nerve waaye, because indhihiis wuxuu ku arkay meeshaan inuu qof soo galo, qofkii aaway. Bas ninkii unknown telefonkan ma la wici karo, waxa telefon soo wacah leh ma la wici karo, because number ma laga hayo. Ninkii tagsiiliya haddana oo gaaditaan ku bilaabay, because raadkan inuu raaco rabaa meesha uu ku dhamaanayo. Ninkan nin oo already shaqadiisa iyo howshiisa dhan tashwiish gurigiisa loogu furo waay. Naagteena waxa waaye shaki adduunkaa laga qabaa. Bas ninkan qofkan jalaabiibka ama nin ama naag wuxuu yahay in la helo waay. Bas ninkan wuu fikiray, ninka tagsiilaha ku dhegay dagaal feer, waa lees feeray. Kaas wuxuu ku dhahay, warniyo aniga qofkan nin iyo naag wuxuu yahay maba ogibo, nin ama naag wuxuu yahay ma ogi, laakiin suuqaan ka soo qaadaa, intaan dhigaa, haddana intaan ka qaadaa, suuqlan ku celiyaa, meel kale oo raad kale aan ku sheegi kara ma jiro. Bas asigoo saas jaq isuga ah aa teleefon soo dhacay, teleefon unknown ah, qaraf. Halo, haye haye saaxib, arrintii waxa waaye sidaan kuu sheega waay lacagti. Marka tookadan ebel wuxuu ahay ninka wiilka wuu iska burinaya, war waxaan ma jiraan, khuraafaad waay, balaayo waay, war waxaan iga dhaaf. Laakiin hadda tookadan teleefon kale ma soo dhaco, hal mar le teleefonka ma soo dhaco, teleefon qaraf dhaf. War hay saaxiibo, lacagta anaba ogolno, lacagta ma aha qaado, lacagta waa ku siinaa, arrintaa meel ig saar. Saas mi ahaa? Okay, naagan kuu soo diraa lacagta, naagaa kaa soo qaadayso, naagtan waxay kuu keenaysaa dhalay, waxay kuu keenay dhalada, waxaa lagu keeno waa cabee, waa cabaysaa, sixirka waa burburaa. Laakiin intii intaas aa sameyneen, musqusha dariishada waxaa ku jiro sixir, sixirkaasoo soo bixinee, maxaa la dhahaa, isheeg, fur, wixii ku jiro akhri, wixii ku jiro adi arag. Laakiin waxaan naagta kuu keentay waa inaa cabtaa, khaasatan adigaa cabayso. Taas mi ahaa? Haye. Bas gurigii tagay, guriguu tagay, dariishadii ku cararay, alaabtii kaniini oo ka helay, kaniinigii oo ilmaha oo lagu joojinayo oo ka helay, kaniinigii ilmaha lagu joojinayo oo ka helay. Saaxiibkaa wuxuu dhahay, bis waaye, bahashan waxa waaye gurigeyga alaabtii loo dhiibayna waa cabino, dalaq waa cabay. Wuxuu soo kacay asigoo isbitaalka dhex joogo, katiinadii oo markii qofka dambi oo galo katiinada lagu xiraay sariirta ku dul xiran. Waa soo kacay. Waraaye, maxaa meeshaan? Isbitaalka waay. War maxaa intii keenay? Ah, xaaskeyga. Ah, booliisaa jooga meesha. Naagteeda kalkaaliso, dhakhtar kaaliya. Aabe, maxaa dhacaysaa? Mise waa soo kacmaya? Cirbada hadan lagu dhuftay, no, cirbadaa lagu dhuftay, dhag, waa isku soo aseexday. Adiga saacadooyin kadib haddana daroogadii ka baxday, wuu soo kacay. Asi marka answer uu raadinayo, soo maa? Because ninkii arrintan kusoo dhacday oo wax cabay, soo kacay, isbitaal soo ku dhex jiifo, dadkaana joogaan, answer uu raadinayo, jawaab. Waa soo kacay, saaxiibkaaga weli wuu xiran yahay. Waraan maxaa igu dhacay xaaskeyga? Waxaa la dhahay, saaxiib, xaaskeyga maxaa? Xaaskaaga waaba cuntay. Xaaskaaga adaa jarjaray, tag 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 tag, cadcadaa u jarjarta. Xaaskaaga baan weydiinaya, ada jiniaba qabtaay. War anise xaaskeyga ku dilaa? Aniga xaaskeyga anise ku dilay? Ninkan waxaa la dhahay waa waalan yahay, waa waalan yahay, hala wado isbitaalka waalidaa la geeyo, isbitaalka waalidaa la geeyo. Asigoo waalneen waa waalantay la dhahay, waa la isbitaalka waalidaa la geeyo. Waxaa umalaynaa sheekadan meesha ugu mac hadday maraysaa, ileen qofkan waxa ku dhacay oo ku hayaan oo hataa ku sheegaa. Please, haddii aad noogu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Waa walaaladaada, waa Maxamed Dekow. Insha Allahu tacaala, haddii aad noogu cusub tahay, subscribe bac noogu sii. Caawinaadan kaa rabnaa. Wax walba oo aan isleenahayna qaraabada iyo asxaabta iyo la share garayna, waa idin soo bandhigaynaa. Haddii adiga haddana daawanayo oo sheekooyin noocan oo kale ah haysid dhaceen, nala soo xiriir commentiga. Insha Allahu tacaala WhatsAppka ayaan ku wada hadli doonaa hadduu Ilaa yara. Okay, marka wiilkii waa la waday, waxaa la geeyey isbitaalka dadka jinjiniga qabo. Waxaa u imaaday wiilkii saaxiibkiisa ahaay oo dhahay taleefankan ha qabanin, waa lagu sixroyaa iyo balaayo dhihi jiray aa u imaaday. Wuxuu taagan yahay, haye, ma fiican tahay? Ani ay taqaanaa mo? Haa, saaxiibkii matiido. Haa, saas miyaa saaxiib? Wuxuu dhahay, horta meeshaan anaa ku keenay, meeshaan hadda marxaladda adi aa ku jirta anaa ku geliyey. Ma xasuustaa, oo dhahay, hadda ka hor islaan waayeel ah oo dariskiina ahaan jirtay guriga aad degantihiin aa xaaskaaga ay kala gemi jirtay, jarjarada ay kasoo dhici jirtay, ma xasuustaa? Haa. Naagtii sintaa wax kasoo gaaray islaanta, 5 bil kadibna way dhimatay. Islaantaas hooyadeeda ahayd, islaantaas hooyadeeda ahayd aad disheen adiga xaaskaaga. Anigana in aa idinka aarsado ayaan adiga saaxiib kula noqday, in adiga iyo noloshaada, xaaskaaga iyo nin burburiyo aan saaxiib adig kula noqday. Ma xasuustaa maalintii aan isla fadhinay, telefoonka kusoo dhacay? Haa, aniguu ahay, maxaa yeelay waxaan rabay in aan adiga ka aarsado. Haddana waxaan kugu kalifay, aniga ma rabin inaan dhiig galo, markaas wiil kale kan ula hadlaya, aniga ma rabin inaan oo dhiig aan galo. Idinkaa hadda labo dil idinku maqan, adigoo xaaskaaga dishay iyo hooyadeedoo idinka disheen. Marka maba jirinba wax sixir la dhahaayo. Teeda kale, ma islaanta oo lacagta kaa soo qaadaysa adiga, islaan oo qaraabo aan nahay ahayd oo halkaas mar aan adeegsaday. Taleefanka marna dadaan lacag siin jiray inay kusoo wacaan, marna anigaa kusoo wacay oo rabay noloshaada inay saan noqoto, in adiga xaaskaaga gacantaada ku jarjartay. Geedka aan ku siinayna waxaa ku jiray oo miirka kaa tagayo adiga tashwiishkana oo maxaa la dhahaa, qofkan oo qamaarka watay oo gurigaaga imaanayana anigoo ahaa. Qofka ninka aan ku diray, ninkaas weydii aan ku dhahayna, anaa set up gareeyey ninkaas, aan istusayay inaan meeshaas galay mar walba saacadaas on timekaas aan ku galay. Laakiin guriga markaan sarta.
Galo jira galay aan geli jirin, si oo adiga tashwiish uu kugu furmo. Mala socotaa? Marka sheekadan waa sheeko runtii wax weyn, because waxaa aniga waxaan sheekadan usoo qaatay, sheekadan waa sheeko dadaa waxaa jiro dad haddii aad wax ka halayso weligooda aanan ilaabeynin, weligooda aanan ilaabeynin. Ilaahay cije foodeeda muu Ilaahay ka dhigo, maba ilaabayaanba ilaa adiga ay ka aarsadaan, ilaa adiga ay dhaawac ku gaarsiiyaan. Soomaaliya waxay dhahdaa, "Yeele waa hilmaamaa, la yeele ma hilmaamo." Marka dad waxaa jiro inaa iska ilaalisid loo baahan yahay. Dad waxaa jiro laga yaabay meel dhalinyar marka layahay, meel lagu kaftamayo oo kale, qofaa waxaa dhigaysaa hadal iskaga kaftamaysaa, hadalkii wuu ka xanuunsanaa. Marka mar walba wuxuu isku dayaa in uu ka aarsado. Waxaa idin leeyahay, iska ilaaliya dadka aad meel fadhiisanaysaan, dadka aad la sheekeysanaysaan. Qofka uu yahay waa inaa ogaataa, qofka aad wax ku darsanaysid waa inaa ogaataa, qofka aad soo dhaweysanaysid, aad saaxiib la naqanaysid waa inaa ogaataa. Sheekada intaas kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad sheekooyin noocaas oo kale ah haysid, nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Channelka subscribe saar, waa channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.